Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha Hawiye oo ku heshiiyey in Xasan Sheekh Maxamuud dagaal lagala hortago lagana tuuro talada dalka, kadib markii culeyso badan ay beesha Hawiye ee ka tabatay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sida isku garab istaagi doonaan beesha Hawiye iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo tallaabooyinka deg dega ah ay qaadi doonaan intaan la gaarin 15-ka May oo ay bannaanka keeneen waan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale qodobada muhiimka ah ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona ciidamadii Koonfur Galbeed ee taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ee laga keenay deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay ayaa waxay ku dhawaaqeen inay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo doorashadeeda. Waxayna tilmaameen in sida wax lagu wada haddii laga bedeli waayo ay dagaal markaasi kala hortegi doonaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamadaas oo si adag uga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona oo idiin soo gudbin doonaa Cabdirashiid Janan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wada gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, halkaas oo duulaan dowladdu ay uga qaadi doonto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba duulaanka la qorsheynayo iyo dhaqdhaqaaqyada Cabdirashiid Janan oo ka bilaabay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa daawade. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaa daawan doontaan. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg dega kuna salaysan xaqiiqda, kusoo biir channelkan oo subscribe saaro, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada oo usii share garey. Aynu ku bilownay haddii aan markaan eegno daawadayaal, waxaa soo baxaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye ay ku heshiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud laga hortago, iyadoo markaasi dagaal lagu wajihi doono. Odayaasha dhaqanka beesha Hawiye oo goor sii horeysa maanta kulan la qaatay mucaaradka Muqdisho uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay kusoo kala tageen in loo baahan yahay in gacanta la qabto Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi odayaasha dhaqanka loo diray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankoodu waxa markaasi ay ka keeni waayeen wax go-aan ah oo ku aadan in heshiis laga gaari karo xaaladda siyaasadeed dalka. Waxay kulan gaara caawa la yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay markaasi ugu tageen sidii ay ugu garab istaagi lahaayeen in laga hortago Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye waxa ay tilmaameen in ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax walba uu u baahan yahay, hiil iyo hoo, sidii loogu hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqyada uu ka wado magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Arrintaas ayaa waxay sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayo burburinta shacabka uu ku wado, dastuurka dhankiisa, dastuurka uu dhinaciisa oo keliya dhammaystirtay iyo doorashada halka dhinaca ee qof iyo codka uu doonayo dalka inay ka qabto, waxay sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin oo aanan dalka ka dhici karin waqtigan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u ballan qaaday inuu dagaal adag kala hortegi doono Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira ciidamo si hoose uu u diyaariyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayo inuu kaga hortago Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadaas ayaana waxay isugu jiraan beelaha kala duwan ee dega magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwo si gaara u taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka kala imaanayeen qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo si gaara u tababaran oo muddooyinkii lasoo dhaafay tababaro gaargaara la siinayay. Waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo looga hortegayo dowladda uu ka socdo magaalada Muqdisho. Sidoo kale gobolada dalka ayaa lagu soo waramayaa in siday uga hortegi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud falkeedu ay waqtigan ku jiraan. Cabsidii ugu xooganeed ayaana waqtigan uu wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga imaaneysa dhinacyo kala duwan, mucaaradka Muqdisho, beesha caalamka, maamul goboleedyada qaar si adag ay kaga soo horjeedaan sida uu wax ku wado. Haddaba macquul ma u noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka guuleysto dhammaan inta kasoo horjeeda oo isugu jirta mucaaradka, beesha caalamka iyo maamul goboleedyada? Dhinaca kale markaan daawadayaal haddii aan eegno, warar dhiilo leh ayaa ka imaanaya Koonfur Galbeed, kuwaasoo ciidamadii ka yimid deegaanka Awdiinle ee taageersanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku dhawaaqeen inay dagaal kala hortegi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in xaqa iyo xaquuqda ay lahaayeen la duudsiinayo, waa taasna ay tahay mid aysan aqbali karin oo ay ka dagaalami doonaan. Ciidamadaas saraakiisha hogaaminaysa oo ku sugan magaalada Baydhabo waxa ay ballan qaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hortegi doonaan, waqtigaana awooddooda ay leeyihiin inay iska dhiciyaan. Arrintaas waxay u sababeeyeen dhaqdhaqaaqa doorasho ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed oo ay tilmaameen in markaasi beelaha ay kasoo jeedaan xaqooda la duudsiiyey, oo la tilmaamay in markaasi beelo kale La siinayo xilalkii ay ku lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed. Waxayna saraakiishan tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud go'aanadiisa aysan ka soconaynin deegaanada Koonfur Galbeed, waqtigiisuna uu dhammaad yahay oo keliya 21 maalin ay uga harsan tahay muddo xileedkiisa. Waxay sidoo kale tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu xoreeyo degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale ee Al-Shabaabka uu ka haysto gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose, balse aan loo baahnayn waqtigan inuu ku mashquulo siyaasad iyo kala geynta shacabka Soomaaliyeed oo uu isku dirayo waqtigan, sida uu sargaalkaasi sheegay. Isagoo arrimaha ka hadlayna waxa uu yidhi:
Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hibaloo lashaane, hibalaasa lashaane, taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id may ka saabsinyaa un reer Koonfur Galbeedeena, Koonfur Galbeed aayaha jan reer Koonfur Galbeeda antaala lankala mala weydiyaw. Reer Koonfur Galbeedow, aayaha in una katalan yanin rong, laakiin inini ningmeri hibaloo lashaane, hibalaasa lashaane, taasanta maka dareeraas. Hasan Sheekh way ang la bahay adala la ang la bahay taasi i Aadan Yabaala ang la bahay taas uni diidni. Digili mirroysin waysinki degaan aayahan katalanang Koonfur Galbeed uni isku leh kaseed Hasan Sheekh iyone aadis toonma leh fahantena waysinka baaqane unu binaanka surugno beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Hasan Sheekh usuun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 beri ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.
Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo dowladda ay u xil saartay iyo amniga guud ee gobolkaas, ayaa waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey duulaanka la doonayo in lagu qaado Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Maamulka Gedo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey tan iyo markii Cabdirashiid Janan uu dib ugu laabtay magaalada Beledxaawo, ayadoo la socdaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka. Waxaana la tilmaamayaa in markaasi amro kala duwan maxkamaddu ay soo saareen, taasoo ah in ciidamada ay diyaar u noqdaan inay markaasi dagaal la galaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markaasi aanan haysan sharciyad sida ay dowladdu aaminsan tahay. Waxaana markaa ciidamada la faray ninkii amarka qaadan waayo oo ka hortegi waayo ama qayb ka noqon waayo duulaanka dowladda ay ku qaadayso Jubbaland in la maxkamadeyn doono oo khiyaano qaran lagu maxkamadeyn doono, dil toogashana lagu xukumi doono. Maxkamadda ayaa amarkaasi soo saartay. Cabdirashiid Jananna waxa uu ciidamadu u sheegay inay heegankii ugu dambeeyey galaan una diyaar garoobaan in ay markaasi dagaal ku qaadaan ama ay weerar ku qaadaan deegaanada ay Jubbaland ciidamadoodu ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kale magaalada Beledxaawo la geyn doonaa ciidamada xoogga dalka oo isugu jira Gorgor, Danab iyo markaasi military qaybahooda kala duwan, kuwa ugu tababarka fiican. Waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa inay gacanta kusoo qabato ama ay kusoo dhigto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay kasoo qabato deegaanada Koonfur Galbeed oo ay dowladdu sheegtay in uu dibudhac iyo horumar la-aan uu dhigay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa socda. Cabdirashiid Janan ayaana saraakiisha waxa uu ku amray in heegankii ugu dambeeyey ay galaan iyo diyaargarowga la doonayo duulaanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagu qaadayo. Dhankooda Jubbaland waa ay la socotaa dhaqdhaqaaqyada socda. Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa uu kula hadlay ciidamada ku sugan ee Jubbaland taageersan, waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay inay adkeeyaan amniga deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo halka ay kaga sugan yihiin, oo aan laga soo tallaabin oo weerarka markaasi dowladda la filayo uusan kasoo gudbin. Waxa uu sheegay in ciidamo kale ay kusoo xoojinayaan ay usoo diri doonaan, halka dhankiisa Axmed Madoobe uu maalmihii soo dhaafay ku mashquulsanaa saraakiisha iyo ciidamada ku sugan magaalada Kismaayo in markaasi ay heegan galaan iyo inay u diyaargaroobaan dagaal markaasi ay kala hortagaan ciidamada dowladda ee doonaya inay weerar kusoo qaadaan maamulka Jubbaland. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay dhankooda ku jiraan Jubbaland, waxayna doonayaan inay iska caabiyaan oo ay ka hortagaan duulaanka dowladda ay kusoo tahay, iyadoo markaasi uu faray in ciidamada ay adkeysi iyo dulqaad badan ay sameeyaan oo aan laga guuleysan Maamulkoodana sharaftiisa ay ilaaliyaan, sidii ku dhacday madaxdii Koonfur Galbeed oo kalena aysan ku dhicin. Waxaana ciidamadu ay markaasi tilmaameen inay diyaar u yihiin inay u dhintaan sidii ay u difaaci lahaayeen maamulka Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe.